Culimadu ducaysee ducaysay, allow caana iyo nabad, irka horay raysiyo xareed cusub ku raaxaysta, Ciisiya Cawaalow hadeer caalamka laafyo.
Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baara Official. Muuqaal kale ayaan idin haynaahe. Maalmahan waxaa aad loo hadalhayay arooska fanaanka Cawaale Aadan Diheey, weliba marwadiisa Mrs Ciisa. Haddaba arooskii ugu qaalisanaa ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii xiriirkoodii uu soo idlaaday, deetana ay u bedeleen inay guri wada dhistaan islamarkaana ay nolol cusub samaystaan. Haddaba waxaa isa soo taraya hambalyada loo dirayo fanaanka Cawaale Aadan Diheey, weliba fanaanada Mrs Xiis, oo laleeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray nabadgala, Allaha iyo idinka yeel. Reer Kabtan Baar Official ahaan waxaan idin leenahay baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayrina. Haddaba guurka Cawaale Aadan Diheey weliba Mrs Xiis ayaa waxaa ka soo baxaya warar dheeraad oo ku aadan qaabku u dhacay, inkastoo ahaa arooskii ugu shidnaa ee ka dhaca magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba Cawaale Aadan Diheye ayaa Kanada uga soo tagay sidii uu markaasi nolol la qaadan lahaa fanaanada Mrs Xiis, oo iyada naftirkeeda aada u jeclayd fanaanka Cawaale Aadan Diheye, inkastoo isfahamkoodii heshiiskoodii uu kusoo ilaaday in ay guri wada samaystaan islamarkaana ay ku aqalgalaan magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba fanaaniintii ugu shidhnaa ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qaybgala arooskaas, wuxuuna ahaa arooskii ugu shidhnaa abid ee lagu dhigo magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu meheriyey meher qaali ah 700 oo garaan oo dahaba, taasi oo ay loo yaabeen guud ahaan bulshadii ka qayb gashay nikaaxa iyo weliba arooskii kala kacsanaa. Muuqaalo qurux badan iyo sawiro ayaa laga soo qaadaya arooska oo kala kacsan, taasoo dadka badankii ay ula jeedaan in Cawaale Aadan Dihey ugu talagalay inuu ka masiirsiiyo dadka kale ee asaagiisa ee hadda iskaabulnimada ku jira, isaguna uu hadda laba xaasla noqday. Haddaba reerka weyn ee Cawaale Aadan Dihey ayaa waxay ku nool yihiin magaalada Toronto ee dalka Canada, laakiin Jigjiga ayuu hadda Mrs Xiisa kula aqalgalay, waxayna noqonaysaa xaaskiisa labaad. Haddaba asxaabta ku xiran Kabtan Baara Official ahaan waxaan idinka codsanayna inaad usoo hambalyeysaan islamarkaana aada ugu soo duceysaan in labada lamaane ay kala helaan wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa isweydiinaya qaabku u dhacay arooskooda iyo sida uu ahaa, inkastoo marka aad fiiriso muuqaal ahaan aad la yaabayso sida loo soo agaasimay protocol teamka, qaabka loo soo habeeyey. Haddaba fanaaniin waaweyn ayaa ka qayb qaadanaya, hambalyano usoo diraya lamaanahan hadda iscalmaday, waa Cawaale Aadan Diheey weliba Mrs Xiisa. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac ayaa ka mid ah fanaaniinta farakutiriska ee magaca iyo maamuuska ku dhacay bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana ka qayb qaadanaya hambalyada loo dirayo fanaanka Cawaale Aadan Diheey weliba fanaanada Mrs Xiisa. Ayaamaha ciisiga le ilaa caadil barakeeye, kuwa kayrku caane waxyiga lagu calaame. Haddaba waxay heestaasi ka mid tahay heesaha uu qaado fanaanka Cawaale Aadan Dihey. Sidoo kale waxaa jira heeso aroos ah oo xafladaha iyo meelaha aroosada lagu tumayo laga qaado. Heesahaasi ayaa haddaba habeenkii xalay ahaa arooskiisa laga daawanayay. Haddaba saaxiibayaal, muhiimaddu waxay tahay inaan dhahno reerkii lagu nastee lagu nagaaday wada jiray nabadgala, Allaha iyo idinka yeel. Cawaale Aadan Dihey iyo Mrs Xiis in badan ayaa la isku xanta. Soomaaliduna waxay tiraahdaa luuqluuq marow laasilaamigal ayuu imaha. Haddaba maanta ayaad arkaysaa inay noqdeen lamaane markaasi nolosha ku midoobay islamarkaana ku dadabgalay magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Soo soco. Ahoobay qalbigaygana ada qaato qandaraasti uma soo soco. Ahoobay qotonkaagiyo qorqornaantana qolbaxayay qunyar soo soco. Ahoobay qalbigaygana ada qaato qandaraasti uma soo soco. Ahoobay qotonkaagiyo qorqornaantana qolbaxayay qunyar soo soco. Ahoobay quruxdaadana haddaan qodob qodob u qeexisida qiyaas malahi. Ahoobay qofan.
Kabtan Baara Official aad naga daawanaysa saaxiib, hadaad inagu cusubtiin subscribe dhaha, gambalaalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana qaybta commenti inoogu reeb, waan idiin akhrin doonaa. Waana wadanka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Ducooda le. Muuqaalkan kiisa xintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambu xiisa le insha Allah.